Soo dhawaada. Maanta war degdeg aan kula wadaagaya. Haddaad ka soo jeedid dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, please muuqaalkani hadduu ku soo gaadho sii share garee, like garee, meel foga gaarsii. Dhowaan waxaa jirtay in Xarshin qabale hoos yimaado Dacawaley iyo Caale la dhaho in maleeshiya oo argagixiisa ah oo beelaha Isaaq ka socda ay soo weerareen, iyaga oo dabcan ciidamadii Liyugana qaar laayay oo halkaas dagaal baanu ka dhacay. Kadib ciidamada Liyuga ayaa amar buuxa la siiyey kadib markii nin commissioner ama yacni qabalahaas ka shaqaynaya hoostaga Xarshin la dilay. Ciidamada Liyuga booliska ayaa cagta mariyey maleeshiyaadka beelaha Isaaq ee halkaas duulaanka ku soo qaaday. Kadib maxaa dhacay? Qayladhaan fara badan, Isaaq oo dhan baa dhulka madaxa la dhacay. Sida oo kale maamulka argagixisada beelaha Isaaq Hargeysa dhowr wasiir baa ka yimi. Waxay ugu yimaadeen Wajaale yimaadeen. Wiil Amxaaro meesha taagan baa ku dhahay Jigjiga wataasi aada oo alustaada Mustafa Maxamed Cagjar u taga. Mustafa Maxamed Cagjar muxuu sameeyey? Wuxuu la kulansiiyey ninka mabdaqa uga shaqeynaya. Mar labaadkiisaan loo bahdanin, Xuseen Qaasimo, wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, ayaa si wacan usoo dhaweeyey. Maantana dagaal kale ayaa la qorsheynaya. Dagaalkaas Arab oo dhan ama Isaaq oo dhan waxay rabaan mar labaad inay dagaal ka ridaan Dacawaley iyo Yoocaale, iyaga oo daandaasi wada maleeshiyada fara badan oo Al-Shabaab iyo Alqushaash ah oo dabcan lagu ururinayay Baligubadle ayay soo bandhigeen. Shir ay isugu yimaadeen beelaha Arab, bal waxa ay ku sheekeynayaan fiiri. Waxay leeyihiin maleeshiya halkaa lama keenin, ciidan iskuma soo urursan, annaga waxaanu maasan waayahay. Dhibaatada yaa abuuray? War Yoocaale iyo Dacawaley yaa ciidamada booliis Liyuga qaar dilay? Soo idinka ma ahayn? Weliba meydka waa la xurmeeyey, meydka xataa xurmadaran baad ula dhaqanteen. Oo bal muuqaalkan ila eega, bal nacalaashaydeen. Mar labaad beeshii Arab oo doonaysa inay weerar soo qaado. Awal hore lix bay ahaayeen, afar baa la dilay, labaa hadhay. Iyagoo awalba laangaab ahaa bay haddana rabaan weerar kale inay soo qaadaan. Bal beentay sheegayaan isla eegi doono.
Beesha Arab Sheekh Isxaaq waxay xaqiijinaysaa inaanay jirin. Beesha Arab Sheekh Isxaaq waxay xaqiijinaysaa inaanay jirin wax heshiis ah oo ay ku xadgudbeen, sidoo kalena aysan jirin wax rabshado ah oo ay kula kaceen ciidamadii dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo ay beeshu xaqiijinaysaa inaanay jirin kooxo abaabulan oo deegaanka soo galay oo sababay rabshado ka dhacay deegaanka Dacwaley. Sidoo kale waxay cambaareynaysaa inaanay jirin wax xurmad darro ah oo loo geystay meydkii yaallay magaalada Dacwaley. Waxaana arrinkaa markhaati marag ka ah ergadii lagu wareejiyey ee reer Sheekh Isxaaq. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan halkaan ka yeedhinaynaa go'aamada shirka wadatashiga beesha Arab Sheekh Isxaaq ee degmada Xarshin oo aan joogna magaalada Laanqeyrta. Sida la wada og yahay, 20-kii bishii Disembar 2024 iyo 25-kii bishii Disembar, ciidamada gaarka ee Liyu Booliiska ee dowladda deegaanka Soomaalida waxay weerar ku qaadeen deegaanka Dacawaley oo ka tirsan degmada Xarshin. Weerarkaas wuxuu sababay dil baahsan, dhac, boob hantiyeed iyo gubidda guud ahaan magaalada Dacawaley, qafaalasho salaadiin, cuqaal iyo ergadii nabadda ee ka shaqaynaysay ee reer Sheekh Isxaaq, iyo barakicin dadka ku nool deegaanada Isgoyska Abokor Axmed, Dacawaley, Maslaha, Qollad iyo Qolboobley iyo Dibiroweyn. Arrintan waxay caddayn buuxda u tahay in halkaas uu ka dhacay xasuuq arxam daro ah oo loo geystay dad rayid ah. Sababta dagaalkaas iyo xasuuqaas keentayna waxay ahayd iyadoo heshiiskii dhulka ee odayaasha deegaanka iyo guddidii kala xadaynta dowladda ay gashay uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha deegaanka Soomaalidu ay ka baxday guddidii loo xil saaray markii ay dhaafeen soonihii lagu heshiiyey iyo madihii in la mariyo. Kadib beesha reer Arab Sheekh Isxaaq, iyadoo la socoto dhacdooyinkaas iyo xaaladaha xagga sare ku xusan, waxay isugu timid shir ballaaran oo ka dhacay deegaanka Laanqeyrta ee degmada Xarshin. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen beelaha kala duwan ee reer Sheekh Isxaaq ee ay ood wadaagtay ay leeyihiin beelaha Arab Sheekh Isxaaq, beelaha Arab reer Sheekh Isxaaq. Kadib waxay falanqayn dheer iyo isxog waraysi iyo wadatashi talooyin badan xambaarsan ay soo saareen beesha reer Arab Sheekh Isxaaq go'aamadan hoos ku xusan. Tacsi.
Beesha Arab Sheekh Isaxaaq waxay tacsi tiiraanyada u diraysaa dhammaan dadkii labada dhinacba ku naf waayey dembiyada iyo xasuuqii ka dhacay deegaanka Dacawaley. Waxaa Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo eheladoodii iyo samiriya iimaan ka siiyo. Sidoo kale beeshu waxay Ilaahay uga baryaysaa caafimaad deg deg ah dhammaan inta ku dhaawacantay xasuuqii deegaanka Dacawaley ka dhacay. Cambaarayn. Beesha Arab Sheekh Isaxaaq waxay si adag u cambaaraynaysaa xasuuqa loo geystay dadka maatida ah ee ay ka mid ahaayeen dumar, carruur iyo waayeel. Beesha Arab Sheekh Isaxaaq waxay soo dhoweynaysaa baaqa nabadeed iyo gogasha isugu jira ee uu soo jeediyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, taasoo ku saabsan xasuuqii iyo xadgudubkii ka dhacay deegaanka Dacawaley
Anaa kaa dambaynaya, wad.
Iyo Arbacadii. Nabadgelyada. Beesha Arab Sheekh Isaxaaq waxay diyaar u tahay inay si buuxda uga qayb qaadato dadaalada lagu soo celinayo nabadda, isla markaana ay diyaar u tahay inay la shaqayso cid kastoo gacan ka geysan karta si loo soo afjari lahaa cabsida iyo iska hor imaadyada ka jira deegaanka Dacawaley iyo deegaanada kale ay beeshu degto iyo dhammaan inta ay jaarka la tahay. Isdhexgalka bulshada. Beesha Arab Sheekh Isaxaaq waxay ku baaqaysaa in dadka ku nool dowladda deegaanka Soomaalida ay si nabad ah ugu wada noolaadaan, taasoo ah furaha horumarka, badhaadhaha iyo isdhexgalka bulshada oo waxtar leh. Beesha Arab Sheekh Isaxaaq waxay soo jeedinaysaa in ciidamada federaalka sii xoojiyaan nabadda deegaanka Dacawaley iyo deegaamada sare iyo deegaanada xagga sare ku xusan, si loo yareeyo cabsida iyo argagaxa ku habsaday maatida iyo dadka deegaanka. Heshiisyada. Beesha Arab Sheekh Isaxaaq waxay xaqiijinaysaa inaanay jirin wax heshiis ah oo ay ku xadgudbeen, sidoo kalena aysan jirin wax rabshado ah oo ay kula kaceen ciidamadii dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo ay beeshu xaqiijinaysaa inaanay jirin kooxo abaabulan oo deegaanka soo galay oo sababay rabshado ka dhacay deegaanka Dacawaley. Sidoo kale waxay cambaareynaysaa inaanay jirin wax xurmad darro ah oo loo geystay meydkii yaallay magaalada Dacawaley, waxaana arrinkaa markhaati marag ka ah ergadii lagu wareejiyey ee reer Sheekh Isaxaaq. Xadgudubyada guddida kala xadaynta. Beesha Arab Sheekh Isaxaaq waxay cambaareynaysaa guddida dowladda deegaanka Soomaalida ee ku howlanaa kala xadaynta beelaha reer Isaaq iyo beesha Arab, kuwaasoo si cad uga hor yimid heshiiskii uu goobjoogga ka ahaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida.
Horta niyow, beenawaas baa tahay. Qofku hadduu beenawaas yahayna dee wax laga sii dhegeysto male, munaafiqna waa tahay. Bal ilmaadeerayaalo, bal anigu waxbaan idin tusaya reerkan inay waalan yihiin, inay fiyow yihiin, anigu waa kala garan la'ahay. Yacni ninkan hadda waa dhegeysanay, wuxuu leeyahay Arab ciidan meesha ma keenin, meeshana ciidan ma imaanin. Waa deegaankan hadda Dacawale iyo Yoocaale oo dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ka tirsan, gaar ahaan Xarshin buu qabalahan yari hoos yimaadaa. Ninkan inuu beenawaas yahay way iska caddahay. Wuxuu leeyahay ciidan ma imaanin deegaanka. Kow, tan kale waxa uu leeyahay xasuuq baa naloo geystay. Ciidan waa yimid deegaanka, ciidankuna waxa uu kasoo gudbay magaalo Qaran iyo Balli Gubadle. Anaa runta kuu sheegayay, in adeerow, haddaad waalan tahay oo aadan waxba ogeynin oo qaad dhacay aad cuntay, waa noocan oo kale. Arab iyo reer Isaaq ismaba leeka. Jifi reer Isaaqa iyo Arab baa isleeg. Jifida xataa maaha, hal oday oo reer Isaaqa iyo Arabkaa isleeg. Marka niyow, beenta in layska daayaa fiican. Deegaanka Soomaali Galbeed kooxo argagixiso ah oo daalimiin ah oo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere laga soo aruuriyay inay soo weerareen maisla diidana. Waryaa, Dacawaley iyo Xarshin, in xataa baabuurtii Xarshin loogu shaqaynayay dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ay bixisay dowladda, miyaana lagu qabanin iyagoo gurmad ah? Wareedhe, reerku miyay waalan yihiin? Ma balaa u hilaacday? Anigu waa garan lahay, Isaaqu ma dad wuxuushaa, ma dadaan waxba aqooninbaa? Been bay hadyo habeen lasoo taagan yihiin. Deegaanka in argagixisa soo gasha ma beenbaa? In maleeshiyaad ay nooc deegaanka soo galay ma beenbaa? In weliba aad tirahdeen waa nala xasuuqiya ini dilay. Dadkan la dilay oo dhan magacyada dumarka iyo carruurta loo qoray waa been, waa been, walle iyo bile iyo tole, waa been. Deegaanka Soomaali Galbeed, gaar ahaan Xarshin, qabalaha yar hoos Dacawaley, dadkii lagu laayay kulligood maleeshiyay ahaayeen, weliba argagixisay ahaayeen. Anaa kule, dadkii halkaa lagu dilay argagixisay ahaayeen. Aniga iyo aamin ama ay aaminin, argagixisay ahaayeen. Dadkii halkaa lagu dilay argagixisay ahaayeen.
Waa maxay sababtaad u leedahay dad shacabaa la laayay? Shacabkee la laayay? Qof qori wata oo la dhahay isdhiib oo isdhiib waaye, Liyugu waa ka adeegteen, waana bartiisaa lagu toogtay. Balli Gubadle miynaan argagixisa joogin? Adigu Arab baaba tahay. Arab Godanayuu ahaa, Aadan Sunniyuu ahaa. Balaayada argagixisada koonfurta Soomaaliya dhibaatada ku hayso dhan soo argagixisa maahayn. War Arab baa Ilaahay kaa dhigay, Arabkuna argagixisada way ku dhashaan. Deegaanka Soomaali Galbeed argagixisa inay soo weerartay caddayn baa loo hayaa. Weliba Xarshin iyo dacawa, Xarshin, degmada Xarshin iyo Gaashaamo iyo Daroor, saddexdaa degmaa deegaanka ka degtaa. Saddexdaa degmaba 1988-dii baa lagu soo dejiyey. Raggii ku soo dejiyey oo ku damiintay ee UN ka ahaa kulli waa la yaqaanaa. Nin Bahgariya, nin Cabdallah buu ahaa, waa la isla ogyahay, waa taariikh qoran. 1991-dii markii dowladdii dhexe Soomaaliya dhacday baa tiri jiingadaha iga tuurood iyo deegaameeye. Marka niyow, nin guri ku siiyey, baad ku siiyey, ku dhahay halkaa ku noolow, halkaa deganow, inaad dhulka aad damaacisid baa laga fiican yahay. Wareedhe, Arab iyo reer Isaaq ismaba leekaday. Hal oday ama hal oday oo reer Isaaqa iyo Arab baa isleeg. Anaa runta kuu sheegayay. Arab baa nala dhaha, waa badanahay. Awal lix qof baad ahaydeen, afar Dacwale baa lagu dilay, labaa hadhay hadda, laba keliya hadda Arab oo dhan hadhay. Adigoo Ilaahay laangaab kaa dhigay, adigoo aan waxba ahayn, adigoo argagixisaa, miyaad ummadda la tirsanaysaa? Anigu waxaan garan waayey, reerkani miyay waalan yihiin? Ma cadan baa laga heesayaa? Ma dad wuxuusha? Ma dad aan waxba garanayninba? I don't know. Wax weynaa ka khaldan. Sababta waxa weyn uga khaldan yihiin beenta, munaafaqada, brobagandada waxa ay sheegayaan waa nalalaaye. Awguriya ta kale idiin sheegayo, muuqaalkayga inta ugu dambeysa kusoo gabagabeynayo. Haddaad aragtid gaadhi, yacni gaadhi qabaal ah oo shalay bay saareen, magaalada Burco la saaray gaadhigaas 25-kii Agost 2023, markii lagu leefay qolyahan ayaa la saaray. Waa ka, waa ka, waa ka, waa ka, waa ka, waa ka, waa ka. Gaadhigaas haddaad aragtaan, waa ka, waa ka, waa ka. Gaadhigaas aan idiin soo sungareeyey haddaad aragtaan, waa 2023, 25-kii Agost weeye. Waa gaadhigaas Dhulbaantaa saaray halka, Dhulbaanta halkaa u saaray. Marka kolley anigu reerkan waa la yaabanahay. Ma munaafiqiinba, ma kaadibiinba? Been badana oo naxli badana oo lugooyo badana. Waa nala laayaye, waa nala xasuuqay. Waxaan maqli jiray hasha geela cuntay cabaada. Reerkani waa hasha geela cuntay cabaada. Way ku qaniinayaan, hadhowna cabaad bay ooda ka qaaday. Waa warey, waa nala dilayey, ka kacay, waa wareey. Isaaqow, cabaadka hore iyo cabaadka dambe kala joojiya, ilma adeerayaalow. Dadkii halkaa Dacawale iyo Yoocale lagu dilay ma ahayn dad shacab ah, waxa ay ahaayeen maleeshiya argagixisaha oo deegaanka odayaal Isaaqa ay soo geliyeen. Waryaa, meeshu Soomaaliya ma aha, waa dalaq baad iska soo leedahay adoo maleeshiya beeleed wataa. Marka aniga caqligaagu ha shaqeeyo, kudaafad baate, caqligaagu ha shaqeeyo in adeerow ama walaalo, caqligaagu ha shaqeeyo, kudaafadnimadana iska daa. Ma aha Soomaaliya meeshu, waa Etoobiyaad ka tirsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaali Galbeedna forever kama go'i kartid. Asal iyo faracna kala baro. Meeshan faracaagaa yimi, haddana waa lagu tarxiilaya. Dhulku ma guuraya, dadkaa guura. War dhulkan Ugaadeen baale, walla iyo bilay Ugaadeen baale dhulkan. Anaa runta kuu sheegaya. Daroor iyo Xarshin iyo Gaashaamaa degtaa, saddexdaa deegaana Ogaadeen baa iskale, waa Ogaadeenya region, maaha Hawd Reserve Area. Markaa beenta iyo propagandada iska daaya. Haddana Isaaqo, miyaad waalantihiin? Awood kaa fadhida miyaa la isku soo celiya? War Ogaadeen Liyu Bolis baa lagu cudubilaysaa. Liyu Bolis hadduu kuu gacan qaado, wax kaa haraya male, wallahi waa lagugu leefaya. Maanta kale muuqaalka ku cibaadayso, meel fog gaarsiiya.